Mahadsantihiin. Marka hore waxaan rabaa inaan jaaniska ay siiseen aan kaga faa'iidaysto hadaatihiin warbaahinta Kalsad. Magacaygu waa Nuur Maxamed Axmed. Waxaan ka mid ahay dadka maanta wax ka adeeganaya macnaha suuqa Xamarweyne. Xamarweyne suuqiis, maasha Allah, hadda aad uu shidan yahay. Dadka dhaqdhaqaaqa maalintii aad ay u badan tahay, zaxmad zaa'id ayaa la dareemayaa. Inkastoo sanadihii hore ay maalintii ay yaraayeen suuqa oo habeenkii badnaa, hadda waxaa moodaa in bandowgii ay dadka say tahay u qaateen. Habeenkii bandow waa magaalada inta badan isu socodka dadka aad uu yaryahay. Sidaas darteeda dadka marka qaybtii habeenkii imaan laheed oo dhan waxay imaadeen maalintii. Marka maalintii zaxmad aad u weyn ayaa jirto, si ay taa loo shaqaysanayaa. Suuqa, maasha Allah, dhaqdhaqaaq uu leeyahay. Annagana adeegeena macnaha waagii hore haddaba nooga fiican tahay, waa adeegan karnaa, waa socon karnaa, maasha Allah. Adeega dadka siday si wacan ayuu ku socdaa, aad uu u socdaa. Dadka waxaa moodaa bes xoogo dhaqaalaha inuu ku yaryahay. Qof walba wuxuu leeyahay coronavirus aa dhacay, dhaqaale fiican lama hayo. Waxaa moodaa xoogo lacagta in lagu wada dhegan yahay, dhibaatadaas jira, sababtoo dadka inta badan dhaqaalaha dibadda ka heli jireen. Dibadihii qof walba wuxuu leeyahay kii halkaas hadduu cawaado, annaga xataa coronana haysto, ma shaqeyno, dhaqaaq ma lahan. Haddee sanadka bishaan isku filnaada, qof walba isku filnaada haddii la lahay. Haddii Soomaaliya ujeeda dowladdeena habeenkii ay bandow dhahday, dhaqaaq zaa'id ma jiro. Marka waxaa waaye xoogaa gaabis waxaa jira xagga ganacsiga, gaabis ayaa jira. Wallaahi farqi aad u weyn oo dhac. Ciiddii hore corona ma jirin, ganacsiga dhaqaaq fiican u lahaa, ganacsatada habeen iyo maalin ay shaqayn jireen. Xamarweyne waxaan ogahay ciiddii hore 8 saac, 9 saacda caadiga loo shaqaysan jiray. Dhaqaaca dukaamaka moolka aadi jirnay, eridan fiya jirta, carooyinkan caronaad oo kale waa ka adeegan jirnay. Marka ganacsiga, maasha Allah, aad u fiicnaa. Laakiin hadda corona yaa si loo sheegay meel walba dhaqaaq male. Qof walba wuxuu leeyahay corona la sheegay, waxaan ma anaa gadi kara, lacag dhaaxa ma hayo. Qof walba iska cawaadaya. Marka waa saameyn ayuu nagu yeeshay. Wallaahi dadweynaha waxa dhihi lahaa cudurka Ilaaha keena, Ilaahana qaadi kara. Hase ahaatee wacyigelinta ee dowladda iyo wasaaradda, maxaan ku dhahay, caafimaadka inay siisa inaan qaadano waaye, oo la kala fogaado, qofkii maaska xiri karo xirto. Hadda kalsoonida ayaana wax walba ka weynaya. Allah subxaana watacaala aan tala saarano, cudurka isaa keena, isaa naga qaadi karo, insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa annagana inaan, maxaan ku dhahay, caafimaad aan ku dhammaysano soonkana, farxadii baraar aan ku soona rajaynayna, insha Allah.